Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Class. Waxaan la socday course-ka magac baxay CompTIA A+ gaaran chapterka afraadan ku guda jirnay, si guud ahaanad uga warramay operating systemka iyo qaybihiisa. Waxaa hadduu Alla idmo operating systemkan ku xeel dheeraana mar walba waa operating systemka loo yaqaano Windowska. Sababtuna waxa weeya maadaama computerada course-ka markaad joogto, computerada badana waxay noogu jira, sida haddaan iska nahay dalka gudihiisa jooga, badana waxaa noogu jira operating systemka loo yaqaano Windows. Dad way jiraan Windows kale ugu jira, waxaan jira operating system kale ugu jira, sa Linuxka, Mac wixii, laakiin mar walba waxaan eegaynaa aqlabka. Maxaa la eegayaa? Aqlabka ayaanu eegaynaa inta dadka badan ay haystaan. Marka maadaama Windows ay badana ugu jiro Windows operating system ku doona ha noqdo ama Windows XP ama Windows Vista ama Windows 7 ama 8 ama 10 year, inkastoo aan ogsoonahay dadka badanaa imika laba operating system midkoodin ba ugu jira, ama Windows 10 ama Windows 11. Marka inagu Windows 10 kan xooga sii saaraynaa, maadaama Windows intii ka horeysay tanna aan cidna imika isticmaalisaan ogsoonahay, Windows 11na dhowr qof ugu jiraan, laakiin Windows 10ka ayaan xooga sii saarayna. Isla fahne mar walba ina halkaa laygala duulo weeyaan. Haddaba inta waxaan eegi doonaa Windows operating systemska kala duwan, operatingada system. Maanta marka leeyahay operating systemkaasi uu ka duwan yahay operating systemka kale, maxaa badanaa keena ama badanaa maxay ku kala duwan operating systemska? Waxay ku kala duwan yihiin operating systemska ama shirkadda Windows ee Microsoft soo saartay ama operating system kale shirkad kale soo saartay, badanaa waxay ku kala duwan waxa loo yaqaano costka, halka qiimaha. Oo inagu malaa maba ogsoonine operating systemska badanaa bilaash baan ku helnaa, waa lacag de. Oo tusaale kale Windows 10 oo kale, bal aan soo eegna Windows 10ka qiimahaan intuu ku taagan ama Windows 11ka bal qiimahaan intuu ku taagan yahay oo kale. Windows 11ka oo kale haddaad adeegsaysa nooca loo yaqaano Home Edition, ilaa wuu kala duwan yahay, Home Edition buu leeyahay, Pro Edition buu leeyahay. Nooca adeegsanaysa hadduu yahay Home Edition, waa inaad samay saad ku ogaan karaysaa nooca adeegsanaysid. Haddaad imika dhankan oo kale kusoo noqotid oo This PC ga aad timaadid oo right click aad tiraadid, inka noocaan la adeegsanaya ma home ba mise waa maxay? Halkaas saad ku ogaanaysa waa maxay. Aan soo saro waa Pro. Markaan adeegsana maxay? Waa Pro. Laakiin haddaad Windows 11ka haddaad is leedahay Home adeegso, waxa weeya waa $139 weeyaan. Nooca adeegsanaysa hadduu yahay Windows 11 Pro hadduu yahayna waa 199 weeyaan. Marka ka Proga ayaana kasii qiimo wanaagsan. Waa haddaad rabtid license, isagoo in license garaysay almacna wixii updatina sidiisa kuusoo gaara. Laakiin markaad tahay bilaa license oo kale, wax update isagoo kusoo gaaraya ama aadi ma jiri doono. Marka Windowska badana waxaa lagu xushaa maxay ama operating systemka aad iibsanaysa waxaad ku xulanaysa waxa loo yaqaano costka. Muddo ka qiimo yar yahay ayaa badanaa la iska jecel yahay. Marka halka costkay ku kala duwan yahay. Waxaa qodobka labaad ay ku kala duwan yahay operating systemska waxa shirkadda doonta baa soo saartay, waxaa ku kala duwan waxa loo yaqaano GUI miya so waa CLI. Macnaheedu maxay tahay GUI? Almacna ma graphic user interface ba? GUI maxaa loo soo gaabiyey? Waa graphic user interface. Mise waxa weeyaan operating systemka command line interface? Waxa weeyaan ma mid waajahad la sida imika Windows kan la isticmaalay, Windows imika 10ko imkaan isticmaalayna waa GUI. Oo macnaheedu markaan raba inaan Windows kala tacaamulo, waanaan imika marba meel qabanaya oo kasoo noqonaya oo halkaa animation ka imanaya, waa Windows maxay? Waa GUI. Laakiin hadduu imika ahaan lahaa CMD, operating systemkaba oo kaydan iyo mouseka waxaa lama adeegsadani, commandis maan qori lahaa sida muraayada madooba loo yaqaano CMD. Qodobka saddexaad operating systemska ku kala duwan waxaa weeyaan operating systemka miyuu ku yimaaday computerka mise kuma iman? The operating system is connected to device or no? Operating systemka computerka miyuu ku yimaaday mise kuma iman? Labadaasaa loo kala waa qodobka saddexaad oo dhexe. Operating system qaarna computerka ku yimaadaan, qaarna gadaal baa lagaga shubaa. Qodobka afraad ee operating systemska u dhexeeya waxa weeyaan ma single tasking baa mise waxa weeyaan mise waa multitask? Macnaheedu waxay tahay ma halkii marba ma hal shaqo keliya inoo qaban karaya mise waa multitasking oo halkii waqtiba laba shaqo wixii ka badan noo qaban karaya? Maxay u kala duwan? Haddii iminka operating systemkeenu yahay single tasking hadduu ahaan lahay, waxay ahaan lahay haddaan iminka isticmaalayo, haddaan iminka halka waxaan kaga jiraa PowerPointiga soo ma awood maan yeeshay inaan qabto halkee, inaan qabto maxay Google maan qabtay. Waxa weeyaan iminka awoodda idii samaysay anoo halkan ku jira PowerPointiga inaan applicationo kale ay furnaadaan, waa multitask. Laakiin single task waxa weeyaan halkii waqtiba in same time one function buu qaban karaya computerkeenaas. Waa farqiga ama furuuqda udhaxaysa. Furuuqda kale ee operating systemska udhexeeya waxa ma single user ba mise waa multi user? Aan macnaa xataa halkii waqti ma hal qof baa isticmaali karaya operating systemka mise different users baa isticmaali karaya?
Waxa imika sidaan halkan kaaga muuqdo, computerkeenani ama operating systemkaan isticmaalaynaa waa single user. Waayo, maxaan ku garanaya? Keligii anoo imika ku jira user kale ma isticmaali karaya akoon kale? Ma isticmaali? Jawaabtu waa maya. Waa ina hadday rabo inaan ka baxo, hadduu rabo inuu soo galo, waa inuu ka baxo. Mala socota? Imika haddaan imika CMD oo kale aan imano, halkan waxaad ku arkaysaa waa userkayga oo keliya ku jira PC. Suurtagal ma ano userkayga PC soo ku jira in mid kalena soo gala de. Mala socotaa? Sidoo kale furuqda kale operating systemska udhexeeya waxa weeyaan dhanka dabka, intuu dabka haynaya. Madhi video waxaan arkaynay in dhow Windows 10ku ka dab hayn badan yahay Windows 11ka. Marka furuuq noocaas ayaa udhexeeya operating systemska, dhanka lacagta u kala dhexaysa, dhanka hanaan isticmaaleedka, dhanka dabka, dhanka lacag, wax walba ay ku kala duwan yihiin operating systemsku. Bal waxaan eegi doonaa, maadaama videoga hore aan aragna Windowsyada iyo sida CB waxaa loo yaqaano minimum system requirement, waxaan rabay inaan videogan yar aan kusoo gebgabayno waxyaalahan loo yaqaano. Haddii computerka ku jiro Windows XP, bal muraayadiisa soo ekaan doontaa. Windows Vista haddii ku jiro, si muraayadiisa u ekaan doonta, ama desktop. Haddii Windows XP computerka ku jiro, muraayada noocan ayuu leeyahay, muraayada noocan ayuu leeyahay, muraayada noocaasa ayuu leeyahay, saxbi. Haddii kugu jiro Windows XP, oo halkaa start buttonki baa yar kaaga muuqda, applicationadii halkan ku yaalay ma jiraan, saasoo kale waa ekaanaya. Hadduu kugu jiro Windows Vista, isaguna muuqaal ahaan sidoo kale u muuqlaan, oo saacadii iyo wixii iyo calendarkii wixii halkaasi ku wada oolaya iyo calculatorkiiba. Hadduu computerkaagu ku jiro Windows 7, Windows 10 kiiba yar seegay, laakiin logodii halkaas kale ku taala adoo bedeli karaya. Windows 10 hadduu kugu jiro, waxaad ila arkaysaa saddexdii operating system ee horeeyay. Bal u fiirso, Windows XP ga muu lahayn waxaa loo yaqaana task manager ama task apps muu lahayn, laakiin Windows 10ka adii arko halkaa barnaamij baa inooga aan dhigan karaya, barnaamijyada aan isleenahay aad iyo aad baad ugu baahantihiin. Windows 11 kan waa Windows 10kii, waa horaan soo sheegnay sida Windows 11 hadduu kugu jirana, isagana waxaa lagu yaqaanaa interfacekiisa. Haddaan eegno Windows 11ka, bal aan eegno muuqaalkiisa uu ka duwan. Haddaan imika ku qorno halkaa Windows 11 cos intaan ka bedelo, u bedelo maxay? Interface ka ugu sarey aan ku dhufay, bal interfaceka uu leeyahay aan eegno. Haddaan imano dhanka loo yaqaano imageska, muraayadiisa saasoo kale way ekaan doonta. Waajahadiisa hore saasoo kale way ekaanaysaa. Haddaan imika inoo soo dhalgaraya, deetna aan isla eegno. Okay, bal aan eegno wajahadiisa, saas kale Windows 11 oo kale uu eegyahay. Sababta intaan kuu tuseen waxa weeyaan si haddii ma dhow operating system aad dusheed ka aragto kaliya aad tiraadi, aanad intaanad baaritaan oo kale aanaad gelin, isla markiiba aad garatid nooca uu yahay. Isla fahn. Marka muuqaal ahaana saas isagu u eegyahay, saasoo kale way ekaan doonaa Windows muraayadiisu. Halkaa kale userka aad ku jirtay magaciisa kale kaaga muuqnaan doona, appskii aad soo dhaweysatayna halkan oo kale kaaga muuqnaan, oo start buttonka isagaas kale kuma taale, waxay ku taalaa dhankaas oo kale bartamaha. Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.